Munaasabadani ballaaran oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa lagu soo bandhigayay buug ka hadlaya waxqabadka ciidanka dowladda Jabuuti. Buuggaasi oo loogu magac daray Heel iyo Hagarbax, waxaana qoray aqoonyahanad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nimco Xuseen Cismaan. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggani oo lagu qabtay Beledweyne waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Qaar ka mid a bulshada magaalada Beledweyne oo munaasabadda lagu casuumay ayaa u mahad celiyey Nimco Xuseen Cismaan oo buuggani qortay.
Ujeedkii iyo hadafka maanta loo imaado waxa ay tahay in la soo bandhigo buugga ay qortay gabadha da'da yar ee ayaamahan markii la sheegay inay 7 sano ay daba taagneed inay buugga ay qorto. Ayada waxay qortay Hiil Walaal ay soo ay qortay buugga, laakiin annaga waxaan leenahay ayada waxaan u bixinaynaa Hiil Hiiraan inay tahay.
Waa wax aad loo bogaadiyo in da'da mustaqbalka soo socota loo diyaariyo meel taariikhda ay ka tixraacaan. Dabcan ciwaanka meesha ku qoran cilmiyan markaan u fiirino, Hiil iyo Hagarbax, aragtideeda wuxuu ku qotomaa xadiiskii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Idaa camila axadukum camalan falyutqin." Hadduu qofkiin shaqo qabanayo, shaqo hufan ha qabto.
Nimco Xuseen Cismaan oo ah qoraaga buuggani ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa oo buugga soo maray.
Kolley waxaan u madalsannahay bandhigga buuggan Hiil Hagarbax oo bandhigiisa saddexaad ay tahay. Caadiyan waxa uu koobayaa guud ahaanba taariikhda, haddii ahaan lahayd doorarka dib u heshiisiinta, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Buugga intaas ayuu ka hadlayaa iyo dadaalada doorka laba hilmaamaamka ahaa ee afka, dhaqanka iyo hal abuurkaba madaxweynaha qaranka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ku lahaa. Waa tan maanta aniga kicisay dad badan oo qoraayaal Soomaaliyeedna dhiirigelisay inay wax qoraan, sababtoo ah bulshada iyada waxay ku asteysan tahay.
Korneyl Xasan Jaamac oo ah taliyaha qeybta afraad ee ciidanka AMISOM ayaa ka mahad celiyey buuggani maanta lagu soo bandhigay Beledweyne ee ka hadlaya waxqabadka dowladda Jabuuti iyo ciidankooda.
Annagu aad iyo aad baan u baahnayn wax saa oo kale noo gola taariikhda, aad iyo aad baan u baahnayn. Marka waxaan leeyahay Nimco Xuseen hambaliyo qoraaga, waxaana lagu deeqi doonaa iskoolada dhammaan Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa bogaadiyey waxqabadka ciidanka dowladda Jabuuti ay muujiyeen tan iyo intay ka howlgalayeen magaalada Beledweyne sanadii 2012-ka ilaa iyo hadda oo lagu jiro sanadda 2021.
Gabadha buuggan soo bandhigtana, adeer, waad mahadsan tahay, waana ku dhiiri gelinaynaa. Wax kastoo aan kari karnana waa kula garab taagana haddii Alla idmo. Dhallinyarada kale ee bahda waxbarashadana waxaan leeyahay, wixii aad barateen soo bandhiga.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.